Kastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine bal sheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadegeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Barnaamijka caweyska caawa, dhegaystayaal, xubnahan idigu haya waxaa ka mid ah:
Inta suu dhaciyo sii kaawayo sabanada sanqadha kaaraha sinsima ee silsilada roga markay kugu siqaan waasada alle safka SNM siiranyadhaha saddex igu walaa ama igu bilaa ama igu tolaa siduu yidhi Ilaah jeeradii hortimaad oon Hargeysa iyo Barbaraba hantiyo hubka inaanan dhigin manad hore u maqal.
Waa qayb kale oo ka mid ah waraysigii aan la yeeshay fanaanadda codka macaan ee Sahra Axmed Maxamuud, Sahra Halgan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan.
Salaamu calaykum.
Madax ma aragteen? Madax, madax.
Geel ma aragtay?
Waa niyo nin baa madax cunay bay lahayn, geel se maanu araga nabadgeliyo.
Maxal baa la cunay baa la yidhi.
Weliba waa murdiyana waa la yidhi.
Hullaha caddaysay baa la yidhi, moogaa ku caddeeyey baa la yidhi.
Weliba mijuu faahfaahsana way lahaa.
War wuxuu waa maxay dee? Wuxuu bini aadan.
Waa ruwaayaddii taxanaa inoogu ahayd barnaamijkeenna ee Ragow Aarsi Haweenu Adkaysta markiina. Qaybaha kala duwan ee intaynu barnaamijka ku guda jirno aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah farriimaha kala duwan aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan iyo weliba
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabadey.
Balse dhegaystayaal, caawa aan inoo soo qabto Walaaca Dadkaan La Loolay Waxsaarkiyo Wiirsigooda Adaa Waran Iigu Dhiibay. Waa codka macaan ee fanaanadda Xayaad Xigma oo aan idin leeyahay dhegaystayaal nagula caweeya.
Wakhtiga iyo waayahayga waqtiga caashiqan ku sii. Walaaca dadka la noolay waxsaarkiyo irsigooda adooran igu dhibay, adooran igu dhibay. Walaaca.
Toobi waayey, adiguna waxeegi maysid. Mantana waan toobi waayey, adiguna waxeegi maysid. Hadhowna wadeecadiisa anunbaa layga weeri. Hadhowna wadeecadiisa anunbaa layga weeri. Mantana waan toobi waayey, adiguna waxeegi maysid. Mantana waan toobi waayey, adiguna waxeegi maysid. Hadhowna wadeecadiisa anunbaa layga weeri. Hadhowna wadeecadiisa anunbaa layga weeri.
Intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi iyo codka macaan ee fanaanadda Xayaad Xigma. Haatan ku soo dhowaada qayb labaad oo ka mid ah waraysigii aan la yeeshay fanaanadda Sahra Axmed Maxamuud, Sahra Halgan, oo halkiisii caawa dhegaystayaal inooga sii soconaya.
Somaliland ani iyo adiga weeyaan, isku duubni wadaareed, idilkeen rag iyo dumar inagoo dhan weeyaan.
Intaasi dhegeystayaal aynu heestaasi kaga soo gudubno. Sahra, dabcan su-aalihii aan ku weydiin lahaa, dabcan dadka ayaa inta badan baraha bulshada nagula wadaagay. Wiil magaciisa ay ugu qoran tahay Cabdiqaadir Carab wuxuu yidhi: taariikh nololeedka fanaanada iyo fankeeda iyo afafka ay ku heesi karto. Dabcan su-aasha ugu dambeysaa kasoo qabanayaayo, afaf kala duwan baad ku heesi kartaa sida uu wiilkaas soo qoray. Taariikhdii waynagii ka waranay, fankiina waynaga ku guda jirna. Afafka kala duwan ayaad ku heesi karto?
Horta afafka kala duwan de heesaha caadigee la qaada ee dee ama Suudaan ha ahaadaan ama maxay heese kale ha ahaadaan, laakiin anigu waxaan la shaqeeyaa group la yidhaha Sahra Halgan Trio. Marka waxaan ku heesaa qof waliba wuxuu leeyimi wixiisii. Waa laba ninoo Faransiisa, Emric iyo Mayel baa la yidhaha. Nin markaa wuxuu wax kusoo bartay Maali, markaa dramiska Maali buu wataa. Nina wuxuu kusoo bartay rock musican la yidhaa. Marka qof waliba wuxuu leeyimi wixii uu garanayay. Ana waxaan la tegey maxay haydayeen heesahaygii Soomaaliga ahaa. Marka kuma heeso af, laakiin waan ku macneeya waxaan ku heesayo si ay dadku iila fahmaan oo iila socdaan ayaan ku macneeyaa. Marka taasuu moodaya inaan taasun buu jeeda dabcan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Sahra Halganna igu salaan, waa dadkii xero dhallaankii Egas Hargeysa Cabaye berigii gashaantidii ayaanu asxaab ahayn bayna taasi tiri. Waa Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil. Iyada maxaad ka odhan lahayd?
Ibtisaan Allah Ciise, Ibtisaan aad baan u salaamayaa.
waaba kusoo salaantay.
Hadday dee dhallaankii tahay way garanaysaa, maxay ahayde, buurta waa layga yaqaanay.
Iminka waa kala fogaano.
Intan idaacadda
Shaqaana kala mashquulsan bay tiri.
Haa, waa run, inay shaqaysan jeclahay, iyada laftigeedu meel maamulo ka tahay.
Waxaan doonayaa inaynu hore ugu sii soconno dhinaca su-aalaha kala duwan ee dadweynuhu Facebook ay nagu soo weydiinayaan ama baraha bulshada. Ridwaan Yare Maxamed, fadlan waxaad ii weydiisaan buu yidhi hees hore ay u sheegtay markaasi barnaamijka caweyska ee TV-ga 1988-kii, maray ka waramaysay dagaal uu ka socday duleedka magaalada Hargeysa. Marka dabcan waa sheekadii goordhaweyda ku weydiinaya heestii Kaaraha silsilada, heestaas iyo bal qisada halkay ku dambeysay.
Heestan waxaa weeyaan heestii Maxamed Mooge ee ahayd Hadimiye jacayl hawliyo dhibsidaa wuu haadayo. Heesta weyn, habeeniyo dharaar hurdayo anfaco labadaba ka hadh. Markaa dhalinyaradii jabhadda ayaa dee la bedelay.
Ayaa ku dhiirigelinaysa.
Ha, waxa weeyaan dee marka dadka dhaawacinaysa maanaan haysan dhaymo iyo waxba lama haysan. Markaa heestaasaa la bedelay, waxay inta suu dhaciyo sii kaawayo sabanada sanqadha kaaraha sinsima ee silsilada roga markay kugu siqaan waasada alle safka SNM Siiraanya dhaha Siiraanya markaa haysta. Saddex igu walaa ama igu bilaa ama igu tolaa siduu yidhi Ilaah. Haddana waxay odhan jireen jeeradii hortimaad oon Hargeysa iyo Barbaraba hantiyo hubka inaanan dhigin manad hore u maqal darararara hore manad u maqal. Waa heesaan dee dhaawaca ku dheyi jirnay.
Dabcan Ridwaan waa helay waan filayaa.
Aad baan u salaamanaa Ridwaan.
Waa gartay. Markaynu dadweynaha intaasi kaga soo nimaadno, Sahra Axmed Maxamuud, Sahra Halgan, Halgan baa kuu raacdo oo dagaal culus qof soo galay. Bal Halgan horta maxaa lagugu bixiyey?
Allahuma salli calaa Axmed. Halgan waxaa la iigu bixiyey idaacaddii Halgan la odhan jiray laftigeeda ee ka markaa Baleygubadle ka taagnayd ee Baleygubadle ka dhisnayd ayaa waxaa dee laga soo daynayay heesahayga. Annagu heesaha waxaanu ka bilownay Geed Deeble ayaanu ka bilownay. Marka heesi waxay garan waayeen Sahradan talow maxaa loo raaciyaa. Marka nin idaacadda ka shaqeeya Cabdiraxmaan laydhaa, wuu joogaa weli, iyo nin Shiina laydhaa ayaa magacan ii bixiyey. Sahra Halgan iyagaa magaceeda iskale oo walqasheeda iyagaa iskale.
Magaca Waa garta. Sahra, heese kala duwan baad qaadaa, wadani, jacayl, iyadoo weliba aad xataa heesaha qaarkood kuwii hore aad dadka xasuusisid. Sidoo kale waxaa tahay mulkiilaha xarunta Hidda Dhowr ee magaalada Hargeysa. Heesahaaga aad adigu iska leedahay dhinacay u badan yihiin? Macalba ma foorja, bal dhinacee?
Horta way isku dhex jiraan. Maxay hayday, laakiin waxay u badan yihiin jacayl iyo soo jiidasho. Kolley dee xabad xabad forjaana waxa weeyaan waxa wax waliba milixday ku macaan yihiin, waa inaad ku darto.
Waa gartay. Markaad wadaniga halkaa inaga dhigto ee weliba xagga iyo jacaylkii iyo marna waa eris marna waa soo celi, labada dhinac kuweebad adigu ugu jeceshahay?
Wallaahi horta imika waqtigan xaadir
Inaad wax erido, inaad wax soo celiso.
Inaan wax soo celiyo.
Inaad wax soo celisaa jeceshahay. Waa gartay. Intaynaan halkaa ka guda bixin, hees baad jirta aad leedahay ku calmaday adiga. Dabcan caleemasaar baa laydhaba filaya.
Cadhadii kasoo noqo.
Heestaas baa jecelahay iyadoo weliba kamana lagu tumayaan hay. Waxaan jecelahay heestaas iyo ereyadeeda iyo laxankeeda iyo weliba bal qisada ay ku timid. Inta badan fanaaniintu waa kaga badaano ma jeclayn.
May. Heesta waa la ii dhiibay uun.
Waa lagu dhiibay.
Haa, Cabdinaasir Macalin Caydiid baa midhaha inanka sameeyey malaa. Cabdinaasir baa garanaya, laakiin Cumar in la yidhaha baan jecelahay. Laakiin Cabdinaasir Macalin Caydiid baa ii dhiibay, laxankana sameeyey. Marka anoo Faransiiska ka imi ayaa heestaa la ii dhiibay, 2000 ayaa la ii dhiibay.
Dabcan beryo badan baa haysat ilaa 2005-tii ilaa wixii.
Haa, way haysatay.
In badan bay aad u Haysatay.
2000 baanu duubnay, laakiin waxay soo baxday mar damban soo noqday ayaa Cali Jibriil Media Production baa duubay, iyaga isagaa duubay. Markaasay soo noqotay heestu oo de markii videoga markii horena kaman bay ahayd. Marka music baan kusoo sameeyey maxay ahayday lagu soo sameeyey. Markaasaan soo cusbooneysiiyey. Laakiin dadka qaar, heesaha qaar baa heestu waa inay hadee noqoto lastig noqoto, qof waliba meeshuu doono isagu gashan karo. Marka heesaha qaar baa ah heesaha ay dadku jecel yihiin ee laastiga ah.
Dabcan, waa heesahaaga kuwa loogu jecel yahay ku jirta.
Marka adaa lagugu shaabadaynayaa. Ha, mar adaa lagugu shaabadaynayaa, mar maxay ahayd odaygii waa ka xanaaqay baa la odhanayaa, way soo celinaysaa.
Marba meel baa loo shaabadaynaya. Dabcan. Ay codkaaga bilaa muusiga.
Cabaar baan ku sugayo cadceedaay damaqdee, cidla kaagamaan tegin kamana calool gu'in, caydhina ismaan odhan, cimrigayna kuma talin, caqligii naftaydu cusubiyo dhulbaadlo caddaaniyo madow baale Ku calmadaye adigan ku caleema saare, cadhadii ka soo noqo.
Yaa salaam, yaa salaam! Codka macaan ee fanaanada Sahra Halgan ayaa jecelahay dhegeystayaal, iyo heestaasi Caleemasaar. Dhegeysi wanaagsan.
Cabbaar baan ku sugayo, cadceedda idamaqdee. Cabbaar cabbaar baan ku sugayo, cadceedda idamaqdee. Cidla kaagamaan tegin, kamana calool goyn, caydhina ismaan odhan, cimrigayna kuma talin. Cidla kaagamaan tegin, kamana calool goyn, caydhina ismaan odhan, cimrigayna kuma talin. Caqligii naftaydo cusubiyo dhulbaadlo, caddaaniyo madow baale, ku calmadaye adigan ku caleema saare, cadhadii ka soo noqo. Caqligii naftaydo cusubiyo dhulbaadlo, caddaaniyo madow baale, ku calmadaye adigan ku caleema saare, cadhadii ka soo noqo. Caydh iyo dabayl iyo cir onkoday sidiisii. Caydh caydh iyo dabayl iyo cir onkoday sidiisii. Cayamaha cartamayo wakhtigayna ciilaye, cilmi iyo sidii hodan cashaqeenaynayohow. Cayamaha cartamayo wakhtigayna ciilaye, cilmi iyo sidii hodan cashaqeenaynayohow. Cid waliba ogaatee ka ilaali cadowgo, cid layaan laga helin, ku calmadaye adigan ku caleema saare, cadhadii ka soo noqon. Cid waliba ogaatee
Halkaasi dhegeystayaal haynoo joogo. Toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan qayb kale oo xiise leh oo ka mida markaasi waraysiga fanaanadaasi.
Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, waxaan idin leenahay caways wacan oo wanaagsan. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada sida tooskaa nagula socdow, haddii barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu internetka ku leenahay ee radiohargeysa.net ama Cawayska Radio Hargeysa, iyadoo dhegaystayaashu ay fariintooda noogu soo gudbin karaan barta aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Radio Hargeysa, ama taleefonka lambarkiisu yahay 4097435.
Haatan ku soo dhowaada dhegaystayaal qayb kale oo ka mid ah riwaayaddii taxana inoogu ahayd barnaamijkeenna ee Ragow Aarsi Haween U Adkaysta Markiina.
Haddaba xanta hay yara qaraysee, talow anigu ma iska guri naabal kaalay.
Haye haye walaal, haye.
Aniga iska ka yeeg.
Ma adiga?
Aniga.
Ilaahay markuu wax ku siinayo adigoo fadhiya uunbuu ninku jiidhaa. Yaa aan iska biyobiyeysto. Adiga miyaa?
Aniga weeyi.
Waxba kama qabo.
Ina keenay, ina soo iri.
Oo socodka dee aayar waa intaasoo bakaylana inaga soo horbaxay.
Oo maxaad u jeeddaa? Ma waad baqanaysaa?
Maya maya, Allah ka.
Naa baqan maayo, ina keen.
Dhaqso dhaqso, iska daayo, dhaqso.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Warbal waran.
War waxba keen.
Ninkii dhuxulba.
War waa waryaa, waa mid kaleba ku moodaya waryaa.
Wareedhe, reerii ma barye?
War waa la fiican yahay. War waran.
Aniyow dhuuntanaan ku cabayay biyo o Waaba ii joogsan laaday.
Dhuunta. War yaa takal anfariir iyo yaabaa indhahaaga ka muuqdee, war maxaad aragtay?
Waar waxaan aad ula yaabay dhuxulo wanasteeye, nin weyn baan axaddii arkay oon la kulmo, magacii afadiisa afka soo mariyo, isniinay ku dhawaaqay.
Yaas caleeg kaasi ma yaa kaasi ma nin ba Oo ma nin baa ifka jooga magicii afadiisa afka soo marinayo heblaayo odhanaya?
Waa ninkaasaan aragnay.
Waa maxay kaasi? Waaba ragbis weeyaan.
Aniga arkayey, maqlayey, araggiisa la waa.
Anigu aad ula yaabay ilaadaygana ninkaase, anigu tayda adeer inan baan ku raraayo, aagaan bay ku dartaayo, intaa ay la aroortay isagoo afka jooga aqalka soo dhex dhigta. Haddana way orodaayo, geela ayda ku foofiyo aarankay celisa. Haddana way orodaayo, anfacaanu cunayniyo arabakday noo kadhisa.
Waayahay.
Ama khayfka iyo fiidka markay awrta xarayso, yaa ushaasaan la dhacaayo, axaddaan ka dareemo udub baan fujistaayo ku abaal mariya. Sidaasay adhiga iyo ubadkay ugu jirtaa.
Horta wuu ishaare xunye, ul markaan kala daallo haddaynaan afar goor ablaydaa kaga dhiijin ayaan dhowna ninkaasi idaha soo lisi maaya, shib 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 shib.
Waar magaciisa lawaaga oo daba aan uga guurnay iyaasdee magaciisa.
Waar waxa weeyaan ina maygaagii ninkii la odhan jiray.
Ina maygaaga? War waa kii nasaqa ahaa. Allah Allah, Waa nin fiican na uu ahaa, haddana meel buu ka sii yahay ninku.
ninku nin fiican. Waar haya, sideed u taqaanay adigu?
Soo maaha bahalkii maaha, soo maaha.
Har waa tukaale wado.
Soo tukaale maaha.
Nacam.
Muuqiisun baad arkaysaa, waa maqaar iska taagan.
Waa kow.
Wanka weyn madaxiisa iyo macashaanu cuna daran
Bas caleeg haye.
Inuu fuudkii mijaa mariyu wada laacayna mulaaxaba caddaysay.
Shiish.
Waxaanu mooga ka sheegay inuu maalin dhaweyto murdinaayo furdaan maladaqlaaye.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Kaasoo kale dee ragga lagumaba tiriyo waxaan umale yaa.
Waryaahe, mar hadduu macal qaatay amba uu madax rogay, mijihiina uu feentay, weliba maalin dhaweynna xeedhadu ka marshay, ma ficil lagu siiyey murdinaya gunteeda hadda naq naq.
Inaa lila waa akhas caleykaas markaasoo kale waa ragbis wey.
Kula mid yoo ragga waa ka mamnuuco, markhaati ku geli maayo magaciisa ilow.
Warniyo malakaa meherkaaba qabanay. War waa kale ma la hadalaa mise waan ka dhaqaaqna?
Waar heedh, waanu ka dhaqaaqaya, inoo yimaado.
May waxaan cudur hayn, waxaan caafimaad hayn waa la kala qaadaa, madax cunkaynu ka qaadi doonaa.
Calaykum, geel ma aragteen? Geel, salaamu calaykum.
Madax ma aragteen?
Calaykum asalaam.
Madax, madax.
Geel ma aragteen?
Waar niyo nin baa madax cunay bay lahayn, geel se maanu araga, nabadgeliyo.
Macal baa la cunay baa la yidhi.
Weliba waa murdiyena waa la yidhi.
Kullaha caddaysay baa la yidhi, moogaa ku caddeeyey baa la yidhi.
Weliba miduu faanfaantayna way lahaa.
War wuxuu waa maxay dee? Wuxuu bini aadan talow macishadii dhaweydee calooshii yara xanuuntay lahayd islaantu madaxan isku dacarbixi, ma intii bay u sheegtay dadka? Hadday noolaato aniguna noolaanba maayo.
Halkaas dhegaystayaal ha inoo joogto. In badanoo idiga mid a ayaa sii jeclaystay in riwaayaddaasi la sii wado, balse waxaan idin leeyahay ha ka daalina. Qaybo kale oo ka mid ah haddii eebaydmo toddobaadka dambe ayaad ku dhegaysan doontaan.
Haddaad cududay sugaysaa, haddaad isku camal ahaataan, haddaad cududay sugaysaan, haddaad isku camal ahaataan, calool furan cudurlaan ku caraabisaa.
Markan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan fariimaha kala duwan aan idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal, waxaan raalligelin ka bixinayaa dhegaystayaashu aad u tiro badan oo aan wakhtigu ii saamaxaynin inaan dhammaantoodba soo wada gudbiyo. Dhegaystayaasha aan ka qayb qaadan barnaamijka toddobaadkan waxaan leeyahay ha ka daalina ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadka dambe waxaad ka mid noqon doontaa dhegaystayaasha nasiibka u hela inay ka qayb qaataan barnaamijka caweyska Rediyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal, dhegaystaha ugu horreeya caawa nasiibka u yeeshay waxa uu ku bilaabay:
Magacaygu waa Ladan Axmed oo joogta Yufle, gobolka Sanaag. Aad baan idiin salaamay, waannu kaa qaadnay Ladan. Waxay tidhi waxaan dalbanayaa mid ka mid a heesaha waddaniga. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay Ladan Axmed, nugula cawe mid ka mid a heesaha waddaniga.
Inagu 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 qaxadooni mayno, qiimaha midnimada haleeya, intaan qaranigu saluugno, qabyaalad ka dooran mayno, qabiila qabiil lama qaadi karo.
Inagu Jidhku hilibku ku yaal, haddana qof cunaa ma jiro. Qiyaasta waxaa la mida in reernimo qaatayo, midnimo ayu tahay qadhaadh. Jidhku hilibku ku yaal, haddana qof cunaa ma jiro. Qiyaasta waxaa la mida in reernimo qaatayo, midnimo ayu tahay qadhaadh.
Qarniyaal cudurka ay bulshadu qayrkeeday uga hadhiyo, qoys qoysiso weerarkii qofkii dibu raadino, qandhadu ku kooban keli keli, qofkii dibu raadino, qandhadu ku kooban keli. Qawanina cawra tahay, umaati baa loo yahay.
Qiyaasta waxaa ka dhigan in reernimo qaybo quursada isu duubni qaran.
Qawanina cawra tahay, umaati baa loo yahay.
Qiyaastii waxaa ka dhigan in reernimo qaybo
Quursada isku duubni qaran.
Dalabka dhegaystahaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeennii caweyska ee caawiya Rediyo Hargeysa. Dhanka farsamada, habaynta iyo iskudubaridku waa saaxiibkay Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariya Axmed Maxamed. Dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii eebaydmo, dhammaanteen waxaan idigu dhaafaynaa sidaasiyo nabad gelyo.
Qabyaalad haddaan hogdheer ku hubsanno, qabyaalad haddaan hogdheer ku hubsanno, dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo.
Habar habar koley hibashiyo mawayda uqdee. Midnimo hadaflo inoo hirgasha. Midnimo hadaflo inoo hirgasha. Aqoonsi la helo inoo haysi.
Midnimo hadaflo inoo hirgasha. Aqoonsi la helo
inoo hayse. Urgumo baasiyo hantaaq mooye.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Urgumo baasiyo hantaaq mooye.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Qabiilku hilow malaha hirashe.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko hankaagu hadhaa horeebale.
Calanka hagarli'i naftaba looray.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Calanka hagarli'i naftaba looray.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Dunida hayrata oo hiilin lahay.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko hankaagu hadhaa horeebale. Qaranka hadhsado haybada ku gamo.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Qaranka hadhsado haybada ku gamo.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Qulubta halquudha ohey ka noqday.
Qaranka harsado haybada ku gamo.